Jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Barnaamijku caawa waa xasaasi. Afar qodob ayaan rabaa inaan barnaamijkayga caawa ku soo koobo. Qodobka koowaad waa mooshinka laga keenay ra'iisul wasaare Xamse oo sii xoogaystay. Xasan Sheekh wax ma ka og yahay mise waxba kama oga? Yaa wada mooshinkaas? Waa qodobkayga koowaad. Qodobkayga labaad waa Xasan Sheekh Maxamuud oo aan weli ka samrin Axmed Madoobe, maamul goboleedyadii oo weli Muqdisho jooga, iyo James Swan oo loo diray magaaladii Kismaayo. Axmed iyo ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya maxay maanta isdheheen wadahadalladoodii? Axmed ma ka yeelay inuu Muqdisho kusoo laabto? Qodobkaasna waan maaragtay falanqayn doonaa. Qodobka kale waxaa weeye oo ugu dambeeya oon barnaamijkeenna kusoo afmeeri doono waa dhallinyaro gaaraysa 20 dhallinyaro ah oo ay ku jiraan gabdho yaryar oo aan da'aadooda ku qiyaasay 20 jiro, 18 jir, 15 jir, oo aad u qurux badan oo lagu qabtay magaaladii Luuq. Xaggee bay u socdeen? Booliska oo soo bandhigay ayaa ka codsaday dadka Soomaaliyeed in dadkan muuqaaladooda markay arkaan ay u yimaadaan. Barnaamijkaas waa falanqayn doonaa. Inta aanan falanqayn oo aanan faahfaahinta gelin, waxaad ila daawataan muuqaalka dhallinyaradaas la qabtay oo magaalada Luuq lagu qabtay, hordhiciisa ila daawada. Sidoo kale muuqaalka noo sii sheergaree, leegta la dhaca, isgaarsiiya oo faafiya dhallinyaradan muuqaalkooda si uu meel fog u gaaro, dadkooduna ay u gartaan.
Yaryar ah, 18 qof ka kooban, 10-ka ay dumar yihiin, 8-dana ay rag tahay.
Muuqaalka dhallinyaradan dib baanu ka daawan doonaa. Mar kale soo dhowaada jaalayaal. Qodobkeenna koowaad oo aan rabo inaan barnaamijkeenna ku bilaabo waa mooshinka ra'iisul wasaaraha ka yaalla. Yaa wada? Xasan Sheekh Maxamuudse wax ma ka og yahay? Mooshinkii ka yaalay ra'iisul wasaaraha waa soo ifbaxa. Si wada jir ah ayuu baarlamaanka u gaaray, si wada jir ah ayuu ummadda Soomaaliyeed dhan u wada gaaray. Ilaa xala warbaahintu saasay u qaadaa dhigaysa, meel walba waa looga sheekaysanayay. Marka mooshinkan dadku hadday maqleen, laakiin anigu xogtiisa isbuucyo ka hor ayaan xogtiisa hayey, waanan idiin sheegay. Kuwii muuqaaladeennii hore daawaday ayaa ogsoon. Mooshinkan waxaa gadaal ka riixayo Xasan Sheekh Maxamuud, waxna waa ka og yahay, laakiin waxaa qaabilsan oo abaabulka mooshinkan iyo in wax la dhaqaajiyo wadda gabadhii la odhan jiray Sacdiye Yaasiin oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahayd ayaa loo xilsaaray, iyadaa wadda. Si mooshinkan looga hortago, Aadan Madoobe waa isagii Imaaraadka u aaday. Dowladda Imaaraadka mooshinkan way og tahay oo way diidan tahay in ra'iisul wasaaraha uu meesha ka tago, maadaama ay xiriir hoose ra'iisul wasaaraha la leedahay, Axmed Madoobena ay la leedahay. Marka waxay aaminsan tahay inay Xasan kula dagaalanto ra'iisul wasaaraha oo ay awood ku yeelato Muqdisho ayay rabtaa. Qof kasta oo maqla in Xamse mooshin laga wado, Xasanna uu qeyb ka yahay, wuxuu isweydiinayaa: war Xasan Xamse muxuu u qiyaamayaa? Sababta loo cayrinayo Xamse maxay tahay? Baari buu u yahay dowladdiisii, reerkiisii buu meeg u qaadanayaa, dowladdii buu leefleefayaa, Xasan waa la shaqaynayaa, ma qiyaamayo, muxuu u cayrinayaabaa qof kasta isweydiinayaa. Horta sidaa ogtihiin, siyaasadda waxaa jidha ismayrid siyaasadeed baa jira. Markii irid kaa xirmo, irid kalaa furanaysaa. Waxaa laga yaabaa waayihii hore dadka inta badan isticmaala siyaasaddan maaragtay ku dhisan sixirka iyo waxyaabahan maaragtay khuraafaadka dadka isticmaala, waxaa jira waxyaabo inta badan la isdhaho qof hebel baa qof hebel lagu bedelayaa, neef baa la qalayaa, qof hebel ayaa maaragtay laga dhigayaa oo la dil. Wax ka jiraanna maaha, laakiin ismayrid siyaasadeed iyo isdhaqid baa la yidhaahdaa. Hadda marka Xasan markii uu shirki ka burburo, Axmed ka amar diido, dowladdiisii ay riski gasho, ilin walba uu ka soo xirmo, la dhaho awood ma leh, wuxuu samaynayaa inuu ra'iisul wasaaraha cayrsho si uu u ilowsiiyo dadkii indhihii hayey oo ahayd in Xasan qaawan yahay.
Dalkii uu gacanta ka bixiyey, maamul goboleedyadii uusan gacan ku hayn, doorashadii ay ku cakiran tahay, si uu isbeddel u sameeyo, weji cusubna oo ula soo baxo. Hebel wejigiibuu beddesho, soo miinan maqal? Waa inuu ra'iisul wasaaraha maaragtay eedda saaro oo uu dhooqeeyo oo uu dhaho ninkaanaa ka dambeeya oo uu dhaho. Marka Xamse intaas waa ku dhimanaya. Qodob kale oo saaxiibada Madaxweyne Xasan ay iibinayaan, qodobka kale oo saaxiibada Xasan ay iibinayaan waxaa weeye, oo eedda ah oo Xamse la saaraya waxaa weeye in xilligii Axmed Madoobe uu joogay Muqdisho oo uu shirku ka socday, Axmed waa tii uu carooday oo yidhi Kismaayaan aadaya. Habeenkii waxaa la abaabulay mishin Axmed Madoobe lagu xirayo oo lagu rikaataynayo si uusan Muqdisho ooga bixin. Waxaa la rabay in garoonka ciidama la dhigo inuusan gurigiisa ka bixin. Barnaamijkaas ra'iisul wasaaraha ka war helay. Ra'iisul wasaarihii Xasan buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Niyow, ha ceebayn ninkan odagaa, dib ergaan u diraynaa, hadduu rabo inuu baxo ha tago. Awal baa la ilahaa Daarood gacanta kuma hayo, Xasan buu u daba dhaqaa, waxba ma hayo. Marka ninkaa Axmeda anaa meesha keenay, waa ninina adeerkaya. Xasanow, maaragtay ha igu ceebayn oo magacayga ha ku dilin oo sumcaddayda ha ku dilin, ninkaa ha la daayo oo ayaan waxba loo dhigin." Sidii baa lagu daayey. Marka wuxuu leeyahay Xasan, Xamse waa eedaynayaa, wuxuu leeyahay: "Adaa Axmed iga fakiyey, maalinkii baan qabsan lahaa oo tilaabo ka qaadi lahaa, haddana waddo kamaadan keenin." Marka mooshinka ee Xamse ka socda, haddii Axmed la waayo, shirku uu fashilmo, xaaladdu ay cakiranto, albaab fur waxaa noqon doona in ra'iisul wasaare Xamse la cayrsho oo mooshin maaragtay laga keeno oo sidaa loo diro, si bulshada indhahooda iyo qalbadooda looga saaro jabkii arrimaha doorashada iyo maamul goboleedyada ka soo qabsaday Xasan, si uu oga dhunto. Xamsuu ku kiisbixi doonaa, waadna ogaan doontaa. Xamse marka muxuu ku badbaadi karaa? Xamse wuxuu ku badbaadi karaa Axmed Madoobe oo soo noqday oo shirka ka qayb galay, heshiiskii saxiixay, sidaa doorasho lagu aaday, maaragtay muddo kororsigii la qaatay, doorasho qof iyo coda oo aan soconayn oo aan jirinna maaragtay la ishaarto, gudyada doorashada uu madaxweynuhu qaato. Intaas ayuu kusoo noqon buu ku badbaadi karaa Xamse. Intaasna Axmed Madoobe ma ogolo. Axmed Madoobe waxaa u muuqata 5 sanoo cadcad baa u muuqata iyo doorasho yaroo daangeysi ah oo uu qabsado iyo wixiisii Kismaayo. Axmedna miyir ma yeesho ilaa uu doorasho qabsado oo uu barnaamijkiisii qasto, uu wixiisii soo daangeysto. Markaasuu leeya ila hadla. Labadaa dhagood buu suuf gashta. Ra'iisul wasaarihii dhammaa oo meesha joogayna mooshinkan socdo oo la doonayo in lagu afgembiyo oo lagu cayriyo, wallaahi inuusan waxba ka ogeyn, lamaba soconba, wax iska khiyaali ah ayuu aaminsanaa. Ninkii Aadan Madoobe ahaa oo barnaamijka ka xumaaday oo la rabay in la boobsiiyo intuu maqan yahay, yaa la yidhi gabadhan adeego. Isla markiiba waa yimid oo barnaamijka asagaa la hadlo, u sheegay oo yidhi mooshinkaasaa lagaa diyaarinayey oo aanu ka hortagnay. Mooshinkii marka waa la baakimay. Plan B buu noqon karaa haddii xal la waayo, maamul goboleedyadu ay waxba soo saari waayaan, warmurtiyeedka la sugayo oo la raba in la soo saaro waa in Xamse la cuno. Wiilkii dhuubnaa ee caddaa ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, James, magaaladii Kismaayo ahayd buu tegey, Axmed Madoobe u tegey. Axmed Madoobe waa la hadlo, wuxuu yidhi: "Niman yahow, kuwa aan af garanayo oo la ii turjumayo yaan ka diiday oon ka soo tegey. Madaxweynihii Soomaaliya ayaan shirka ooga soo baxay. Niyow, haddaad igala shaqaynaysid in waddankan doorasha ka dhacdo, na igala shaqee oo aan wada shaqayno, oo lacagtii aan doorashada maaragtay aan ku qaban lahaa oon wax ku dhaqaajin lahaa keen. Haddii aysan ahaynna, niyow, Kismaa aan ku noqon maayo, meeshii Muqdisho ahayd ku noqon maayo. Nimankaa ku soo dirsadayna ayaga wax aan ka diiday adiga kaa yeeli maayo. Walaalkay Xamsaan ka diiday, Xasan Sheekh Maxamuud baan ka diiday, iyadoo Soomaali oo dhan ay arkayso ayaan shirkii ka soo baxay. Waxaan kaa codsanayaa marka, xilli la qabto doorasho iyo cod lama joogo. Muddo kororsigaan halka sana aniga waxba iima tarayo. 5 sano haddii calaf isiiyo baan ku soo noqonayaa, inaan doorasho galaan diyaar u ahay. Niyow, doorashada nagala shaqee oo nala qabo. Haddii aysan ahaynna, nimankaa waxay qasanayaan la qaso. Anigu tanaan ka ahay kaabalaadar ka ahay, tanaan maaragtay doorashadeeda iyo waxeeda qabsanayaa. Aayar lacagna uma baahniyo, Bahalkan la yidhaahdo qumbahayga iyo mooskayga iyo liintayda iyo canshuurtayda yar iyo waxaygaas waxaan ka dhacaansaday baan doorasho ku qabsanayaa. Kuraastayda iyo hoteelka wax lagu qabanaya anaa leh, weelashayda anaa dhaqanahayo, miisaskayga anaa samaysanahayo, sidaasaan doorasho u gelayaa, doorasho bilaa lacaga. Dadkaanna Ilaahay baa i siiyeyoo waa iska kay calmanayaanoo lacagba ma qaadanayaan. Marka niyow iga tag buu yidhi. Adigu waa isfahmi waayeen. Caawa baa mar kale saq dhexe baa shirar kale loo ballansan yahay. Waxna waa ku soo dhoweeyey, waxna waa kaga diiday. Bal waxaan arkaynaa ilaa berri. Waa quustii ugu dambaysay. Xasan wuxuu ku hayaa, wuxuu adeegsanayaa, fiiri, wuxuu adeegsanayaa beeshii caalamkuu adeegsanayaa. Waddankan Xasan wuxuu xil ka qabtay iyadoon beel caalam aysan waxba ka ahayn, Soomaalidu ay heshiiso, ay wada hadasho oon iska soo xirnay. Xasan marka madaxweynuhu markuu waxba dhaqaajin waayo oo uu fashilmo, waxaa caddayn kuugu filan. Waxaad arkaysaa ergada Qaramada Midoobe ka socoto oo u kala dabqaadayso, oo maamulada u kala tegtegayso, oo wax wadwado oo wax isku qasaysaa arkaysaa. Marka ninkan shaqadiisii baa u soo noqotay. Waddanka isagaa madaxweyne ka ah, maamul goboleedyadoo dhan buu saa u wareegayaa, qaybna waa isku dirayaa, qaybna waa heshiisiinahayaa. Shaqadiisii baa u soo baxday. Xasanna awooddiisii baa dhimatay, dalkana reefis buu u wadaa. Baabuurka marna horay baa loo wadaa, marna reefis baa loo wadaa. Reefis buu u waday, dib baa loogu noqonayaa, gabraan sugaynaa. Baashu waa soo noqnoqonaysaayo, waxaad moodaa inay gadaal u socoto. Innagoo beel caalam ka maarannay, isfahanna, isdagaalna, wada soconna, aan xor nahay buu Xasan xilka qabtay, haddana dib baa loo noqda. Marka waxaan arkaynaa Axmed Madoobe waxay rajo ka qabaan inuu Muqdisho kusoo laabto, shirkii yimaado. Qoladii maamul goboleedyada ahaa mid meesha ka tegey male, mid walba Xasan baa la soo hadlayo, jooga buu leeyahay. Axmed Madoobaa la sugayaa. Axmed Madoobe marka wiilkaa cad baa loo diray, mana isfahmi doonaan oo waan ogahay kolley berri waa laga quusanayaa dagaalkii Axmed Madoobe iyo dowladdana si toosu u bilaabmayaa. Axmed Madoobena wuxuu leeyahay wax dagaala anigu ma qaadaya, waxaan sugayaa markay warmurtiyeed soo saaraan yaan madaxa ku dhufanayaa buu leeyahay, guddigayga doorashadaa soo saaranaya. Marka waa arkaynaa kolley hadba xaalku si noqdo, ilaa caawa iyo ilaa berri baa laga warsugayaa in shirkaas ugu dambeeya ee Axmed Madoobe ay la leedahay qoladan beesha caalamka inuu fashilmo iyo in kale. Jaalayaal, muuqaalka noo sii sheergareeya, leeg la dhaca. Qodobkayga ugu dambeeyana, bal waxaad nala daawataan dhallinyaro tahriibayaal ah oo maaragtay magaalada Luuq lagu qabtay, oo dhallinyaro yar yar ah oo wiilal iyo gabdho yaryar ay ku jiraan, oo aad moodid inay da'doodu ay dhan tahay 13 jir, 12 jir, guryahoodii ka soo fakaday oo fara badan oo baabuur saaran ayaa lagu qabtay. Kuwo kale in la qabtay ayaa la sheegayaa. Waddankeennii waa loo soo dhigtay oo dhallinyaradii waa la iska aruursanayaa. Waxaa laga yaabaa carruurtan inay carruurtaadii ku jidho ama eheladaadii ay ku jiraan. Waa carruur Soomaaliyeed, waa dhallinyaro Soomaaliyeed. Nala badbaadi, muuqaalka nala daawo. Qof kaste oo aad ku tuhmaysid in carruur ay ka maqan tahay ama qof kasta oo waalida oo Soomaaliya jooga, muuqaalkan gaarsiiya oo u dira. Jaalayaal, waa idinku ammaano.